Marti wayan soo dhaween leh, waa dad dhabti qiimo weyn leh, qalbigeenna aan ka dheeraan. Soo dhowaada martay dhammaantiin, soo dhowaada martay dhammaan.
Cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. War haddaad caawa naftu kaa baxda, maxaa kaa horeeya? Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Intaanad hadhow calaalin low anna lii karatan faakuuna min almuxsiniin intaanad. Haddii problem kastaa ku qabsado, intaad halkaa fadhiisato nebiga salligiisa aad badsato, uu kaa tegaya. Soo qolada psychologygu idinma yidhahdaan waxaan sameeya, kan sameeya? Halkaa haddaad fadhiisato ama tasbiixsato ama salli nebi qaado, waa kaa tegaya. Hamiga Alla kaaga warwar adduun oo dhan baa kaa ba'aya.
Wuxuu yidhi qabrigu, waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabad galo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo, lagu ku khasaarana, khasaarihii weynaabuu u gudba.
Baryo Ilaahay la baryo waxaa ugu fadli badan inaad tidhaahda alxamdu lilaah. Xus Ilaahay la xusana waxaa ugu fadli badan inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah dhahada. Quluu laa ilaaha ila Allah. Quluu alxamdu lilaah calaa nicmati alislaam wa kafaa biha min nicma. Nicmadda islaamka Ilaahay aan ugu mahad.
Ilaahow waddankayagii nabad nooga dhig. Ilaahow madax khayr qabta noo keen. Ilaahow amniga noo siyaadi. Ilaahow muslimiinta dalkayga ku nool qulubtooda midee oo taladooda midee oo makriga gaalada inagu socda Ilaahow naga qabo. Halkii la odhan lahaayee ummadda loo ducayn lahaa, hadal ummadda isku dhoweeyana aad ku hadli lahayd, haddaad maqaayaddaa la fadhiisatid, ka warran? Ree hebel maanta waa inay madaxtinimada u soo baxaan. Waa caqrab, hada sifaatu alcaqrab. Nafci waa inaad yeelataa, nafci ummadda anfac. Dabeecadda shinnida yeelo, dabeecadda doofaarka ha yeelan. Shinnida dabeecaddeedu waa nuuce? Geedka ma eegto, geedka meel kale kama fadhiisato. Geedka meesha ugu qurux badan bay shinnidu ka dul fadhiisataa, ubax.
Maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caayishana ay ku noqoto hooyo? Markaasaan idhi radiitu yaa rasuula Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaa buu nebigu soo saara carabkaaga. Waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxii buu nebigu gacanta u saaray, ile agoon buu ahaa, ma og tahay? Saxaabigaasi isagaa ka sheekayn doonaa. 90 jir buu gaadhay da'diisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi, walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii.